Waqti xaadirkan aynu joogno iyo zamankan aynu ku noolnahay, waxaa badan saaxiibka kuu sababta ah, waxaa badan saaxiibka waqtigaaga sida xun u isticmaala, waxaa badan saaxiibka aan kuu faa'iideyn kaana faa'iideysan, waxaa badan saaxiibka dantaadana aan u isticmaalin waqtigiina, dantiisana aan u isticmaalin, waxaa badan saaxiib aan wax adduun ku anfacaya, aakhira ku anfacaya midnaba aan waqtigiina ku bixinin, ku bixiya xan iyo xasarad. Waxaa soo raaca qurun iyo qabyaaleed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacana wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, walaalaha ku xidhan barta aanu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Daawadayaal, waa barnaamij kooban oo aan ugu talagalay daawadayaasha kobtan ku xidhan inaanu ku kala faa'iideysano. Qofkii aan garanaynin waa uu barasho, qofkii nii garanayana waa u xusuusin. Waa barnaamij kooban oo aan hubo runtii inuu aada u tayo badan yahay, qofkii weelayana uu wax badan ka anfici doono. Hase yeeshee idinka qudhiinu aqoonta, hase yeeshee idinka dhankiina waxaanu ku tumaynaa dad badan oo aqoon leh oo khibrad leh inay idinku jiraan oo bulshada wax fiican u faa'iideyn karaya. Clipkan aan rabo inaan idinla wadaago wuxuu daaran yahay arrin aada u muhiim ah, arrintaas oo qofkii ay u toosto noloshiisa wax badan oo ka mid ah ay u toostay, qofkii ay ka qalloocatana wax badan oo noloshiisa ka mid ah ay ka qalloocatay. Waxaan ugu talagalay inaan wax yar idinkaga tusaaleeyo saaxiibka xun iyo tilmaamihiisa. Markaad aynu leenahay saaxiib, saaxiibku ama qareenku waa qofka kugu dhow, xaaladahaagana sida dhow ula socda, sirtaadana aad ku aaminto. Haddaba kama hadlayno saaxiibka wanaagsan, kamana hadlayno saaxiib yaa laga dhigtaa, taasi waa mowduuc kale. Waxaanse ka hadlaynaa saaxiibka xun iyo hadimooyinka uu kuu qodi karay, ama se aynu nidhaahnaba ee saaxiibka xuni waa qofkee. Intaas ayaa waxaan rabaa inaan wax yar idinka tusaaleeyo. Waxaan ognahay waqtigan aan joogno ee aakhiru zamaanka ahi inay badan yihiin saaxiibada xunxun. Waxaa badan saaxiibka xun, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Haddaad wiil tahay, wiilasha saaxiibada kula ah ma u fiirsatay inay xun yihiin iyo inay wanaagsan yihiin? Haddaad inan tahay, ma u fiirsatay saaxiibadaada kugu xeeran, kula taliya, sirtaada u dhiibatid, xaaladahaaga sida dhow la socdaa, inay samahaaga ka taliyaan iyo inay xumahaaga ka taliyaan? Weli ma mashqacisay, ma fiirsay? Hase yeeshee ma jirtaa calaamado aad saaxiibadaada kusoo xulato? Mase jirtaa waxyaabo aad saaxiibka kaga tagtaa? Haddii ay jawaabtaadu tahay waxaa jira aan saaxiibka kusoo xusho, ama haddaan inan ahay aan inanta aan la saaxiibayo kusoo xusho, macnaheedu waxay noqonaysaa waxaa tahay qof iska fiirinaya saaxiibka uu la saaxiibayo, ama qofka dhalinyarada ah ee ay isku dhowaanayaan ee bulshada iskaga dhowaanayaan, qof u warhaya waxa uu yahay. Saaxiibnimaduna waxaa la yihahdaa waa kanzi, waa kayd aan qiimaheeda la qiyaasi karayn, sababtoo ah qofka saaxiibka ku ahi ama kuu sabab ahaa ama kuu sahan ahaa. Waxaan ka wadaa qofka saaxiibka ku ahi sida uu haadaan kuugu ridi karo ayuu hilimo fiicanna kuugu ridi karaa. Hilinka fiican buu cagta kuu saari karaa, haadaantana wuu kaaga tallaabsan karaa. Haddaba markaynu ka hadlayno saaxiibka suuq ama saaxiibka xun markaynu leenahay, haddii saaxiibkaagu, qofka saaxiibka kula ah ee bulshada kuugu dhowi, haddii uu yahay saaxiibkaagu qof aan kugu dhiirigelinin cibaadada iyo dhaqanka wanaagsan, saaxiibkaasi waa saaxiib xun. Intaad ka carari karto ka carar. Waa shayga ugu mudan inaynu ku bilowno, sababtoo ah xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, khaaliqi naasa bikhuluqin xasan. Marka Ilaahay xidhiirhkiisa aada wanaajisid, waxaa ku xigta inaad wanaajisid xidhiirhka dadka. Qofkani hadduu yahay markaa qof xidhiirhka Ilaahay kugu boorinaya inaad hagaajisid, xidhiirhkaagana wuu hagaajin karaa. Laakiin haddii uusan qofkani aada saaxiibka la tahay iyo xidhiirhkaaga, haddii uusan kugu boorinayn inaad hagaajisid xidhiirhka Alle, xidhiirhkaagana ma hagaajinayo. Haddii qofkaasi marka uu kugu booriyo ama uu kugu dhiirigeliyo inaad xidhiirhka Alle hagaajisid, waa saaxiib wanaagsan. Haddii uu yahay saaxiibkaagu ka kugu dheeldheela, ka kugu qosqosla, ka markay xaaladdu kaa murugsan tahay kugu dheeldheela, ka warkaaga iyo xogtaada dadka kale u sheega, ka jabkaaga hoos ahaan iyo xanshaashaq ahaan, xan ahaan u gudbiya hadduu yahay, Saaxiibkaasi waa saaxiib xune, ka fogow. Saaxiibkaaga waxaa la rabay inuu noqdo qofka aad wax ku qarsatid, qofka aad xaalad adag markay kula soo daristo talada ku siiya wacan, qofka markay xaalad adag kula soo daristo garabkaaga kasoo muuqda iyo gaashaankaaga, qofka markay xaalad farxadeed kula soo daristo ay noqoto sidii wax farxaddaasi ay isaga usoo hoyatay oo kale. Laakiin haddii uu gees maro, qofkaasi saaxiib dhaba maaha ha u dayma la-aanin. Saaxiibkaagu ka xun aynu ka hadlaynaay waa qofka fasahaadiya xidhiirhka adiga iyo ehelkaaga, waa qofka caqabadda ku ah qofka xidhiirhka adiga iyo ehelkaaga. Haddaad xaas leedahay, adiyo xaaskaaga; haddaad xaaji leedahay, adiyo xaajigaaga, ehelkaaga, aabbaha iyo hooyada iyo faamilkaaga, qofka xumaanta idin dhex dhiga, xanta xun idin kala gudbiya, arrintiina sida xun had iyo jeer u wajaha, qofkaasi waa saaxiib xune, ka digtoonow. Saaxiibka xun waxaa lagu gartaa oo ka mid a tilmaamihiisa, had iyo jeer ma idinkala jecla adiga iyo cadowgaaga. Hadda waa saaxiibka, haddana adiga iyo cadowgaagu way u siman tihiin. Oo seed uga siman tihiin? Waxaad uga siman tihiin haddii uu farxaddaada ku farxi waayo, guushaadu guushiisa noqon weydo, jabkaaguna jabkiisa noqon waayo, qofkaasi waa cadowgaaga. Hadduu cadowgaaga yahayna, saaxiib maryoole dusha uga eg inuu saaxiibkaa yahay, waa waraabe ama dhurwaah ama bahal aad saaxiib la tahay, ka digtoonow. Waxyaabaha waa wanaagsan kuguma naseexeeyo saaxiibka xune, waxyaabaha waa wanaagsan kugulama taliyo. Had iyo jeer talada wanaagsan, aakhiradaada iyo adduunkaaga dhisaysa, sumcadaada iyo sharaftaada hagaajinaysa kugulama taliyo. Ama hadimooyin buu kugula taliyaa ama wuu kaa haystaa. Saaxiibkaagu xuni aynu ka hadlaynaa, qofka saaxiibka xun ihi wuxuu kugula taliyaa naseexooyin ama talooyin dhib mooyo aadan dheef ka kororsanayn. Markaad u fiirsatid naseexadiisu ama talagelyadiisu, adduunna uma wacna, aakhirana uma wacna. Tilmaan kale oo muhiim u leeyahy, waqtigaaga wuxuu ku lumiyaa maa laa yacni. Saaxiibkaaga xun waqtigaaga kaagama faa'iideeyo, ee muxuu uga faa'iideeyaa? Dayaca iyo darxumadu uga faa'iideeyaa. Sababtoo hadduu saaxiibka xuni waqtigaaga, sababtoo ah hadduu saaxiibka wanaagsani uu ahaa kii waqtigaaga wax faa'iide leh u isticmaali jiray, adiga waqtigaaga wuu kuu sheekayn, meel buu kuu wadi, ninkan halkan waxna kala soo qabo kuleeyahay, waxaana iga si buu kuleeyahay, waxaana hadday yihiin wax adiga ku wanaagsan, isagana way wanaagsan yihiin. Marka saaxiibkani wuxuu kugula taliyaa talooyin xunxun. Waxyaabaha kale ee lagu garto saaxiibka xun waxaa ka mid ah waxyaabo ididiilo wuxuu ku geliyaa aadan gaari karayn. Saaxiibkaaga xun wuxuu ku geliyaa ididiilo aadan gaari karayn. Han iyo himiluu ku tusaa, laakiin aan macquul ahayn inaad gaadho. Halkaasaad tegeysaa, meel heblaad tegeysaa, waxaanaad kasoo qabanaysaa, waxbuu kuusoo sawirayaa, laakiin waxaas wax jira maha. Iyada qudheed waa haadaan, sababtoo ah talada inta badan kugu soo noqnoqoto inaad qaadataa u badan. Dabeecadda bani aadamka ka kooban. Nin raa'ib ahaa ayaa waxaa laga sheegay hadal barkinta kugu jira marun baad qaadataa, isagoo ka hadlayay talada qoftaada dumarka ah maxaajiyadaadu mar walba kugula taliso marun baad qaadataa. Marka saaxiibkuna waa sidii oo kale, waa qof mar walba kula talinaya, waa qof mar walba xaalad kasta og, waa qof dhaqdhaqaaqaaga la socda, waa qof aydan isgafaynin. Waqti xaadirkan aynu joogno iyo zamankan aynu ku noolnahay, waxaa badan saaxiibka kuu sababta ah, waxaa badan saaxiibka waqtigaaga sida xun u isticmaala, waxaa badan saaxiibka aan ku faa'iideyn kaana faa'iideysan, waxaa badan saaxiibka dantaadana aan u isticmaalin waqtigiina, dantiisana aan u isticmaalin, waxaa badan saaxiib aan wax adduun ku anfacaya, aakhira ku anfacaya, midnaba aan waqtigiina ku bixinin, ku bixiya xan iyo xasarad. Waxaa soo raaca qurun iyo qabyaaleed. Waa markaynu xaqiiqada dhabta a wajahno haddaynu nahay dhalinyarada maanta joogta. Waa ka waqtiga ku lumiya mar walba maala yacnigaas. Haddaba talada inala gudbooni maxay tahay? Talada inala gudboon saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun Labadaba waxaa inoo sheegay diinteenna wanaagsan. Haddaba inta diinta wax ka taqaana si fiican bay uga dharagsan yihiin axaadiista iyo aayaadka ka soo arooray iyo shareecadeena islaamku talooyinka ay ka bixisay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun labadaba. Waxaase kugu filan xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alrajulu calaa diini khaliilih, alrajul calaa diini khaliilih. Ninku ama qofka bini aadanka ahi wuxuu qaataa dabeecadda iyo habdhaqanka saaxiibkiisa. Macnaheedu waxaa weeye saaxiibkaa siduu yahay baad noqonaysaa. Falyandur axadukum man yukhaaliluh, qofkiin ha ka digtoonaado cidda uu saaxiibka ka dhiganayo. Waa talo, waa naseexo suubanuhu inooga tegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad dhab u fikirtid, saaxiibadaa ku dhex dhacdid, munaaqashaysid, waxaa kuu soo baxaya qaar ay tahay haddaba inaad qubtid, waxaa kuu soo baxaya qaar qaadasho leh. Haddaba aynu iska fiirino saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.